Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xaruntii degmada Dayniile oo aan ku afurnay, haddana aan weli dhex joogno. Magaaladuna si wanaagsan ay u degan tahay, wax dhib ahoo jiraa ma jiraan. Dadku waa xoogay cudurradan hadda la sheegsheegay coronaviruska wax ka dhib badanoo jira ma jiraan. Xaaladdu aad u fiican tahay. Waxaan malaynaynaa adinkuna kulley waa ad aragteen waana soo dhex marteen. Marka wixii oo aad rabtiin aad weydiisinna waa weydii kartiin oo kale.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa dadkan danta yar ee aa afurka gaarsiiseen tiradooda intee leegtay, intee qoys waaye?
Wallaahi dadka annagu inta kolley tabarteen ahayd dadka u liiliito ilaa 50 qoys, 60 qoys meelahaas ah ayaan afur gaarsiinay. Kolley dadka dhan lama kala gaarin, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan marba maaragtay cid intii daran aan afursiino haddii Alla idmo, annagoo maamulka degmada ah.
Waa gartay. Ma maamulka keliya ayaa isku xilqaamay howshan mise maamulka gobolka Banaadir ayaa idinka gacan siinaya mise hay'ado kale?
Maama inta hadda annagu aan samaynayno annaga ka maamul ahaan aan isu xilqaanay, wax hadda gobol aan la aadnay ama aan hay'ad kale la aadna ma jiraan.
Waa tahay mudane guddoomiye, waa Honkebel. Maalmihii dambe waxaad kasoo yeeraysa degmada cabasho ku aadan in aad degmada uu ku yaalo xabsi, taasoo dhibaato lagu geysanayo shacabka degmada qaarkood warbaahinta la hadlay. Arrintaas oo si gaarana maamulkaaga degmada ay kugu eedeynayaan dhibkaas, maxaa ka jira marka?
Horta eedaas wax ka jira ma jiraan, shacab lagu dhibaateeyana ma jiraan degmadan. Annagu waxaan u joognana waa shacabka in aan dhibaatadana aan ka ilaalino, wixii horumaray u baahan aan u qabanno. Dhallinyarada hadda ka hadlaysay waa arkaya laftirkaygu, waan isoo gaarayaan wararkoodu. Horta ma ahayn wax ka jira shacab bannaan kale ka yimid ama loogu taga ma ahayn, waxayna dhallinyaradii ka shaqaynaysa degmada oo maamul ka mid ahayd.
Sax.
Waxayna ahayd haddana wax ayaga dhexdooda ka dhacay.
Sax.
Ma aha wax shacab hadda bannaan jira loogu tega ma ahayn, wax cid kale maaragtay lagu sameeyena ma ahayn. Annaguna raalli kama nihin in qof shacab ah lagu sameeyo wax oo xadgudub ah. Tan kale, qofkii ayadu qalad samaysa
Ha.
sharciga inay martay ku qasbanta.
Sax.
Maa qalad inta samaysa la iska diima, qofka qalad samaysa in la soo xiro waa lagu qasban yahay. Qaladku marka marna maamulka dhexdiisa wax ka jira ayuu noqdaa ho sabab loo maruu leeyahay.
Sax.
Marna waxaa jira wax shacabka dhexdiisa ka dhaca.
Sax.
Waxa shacabka dhexdiisa ka dhacdana waddada ay leedahay maraan, ciddii gardaran iyo ciddii qaldanba halkaasaa la marsiiyaa.
Waa gartay. Waaradii Kulmiye, dad qaar waxay tilmaameen in xabsi la yiraahdo Cusboole ee degmada ka dhex furan tahay oo raggii maamulka degmada aragtidooda ka duwan wax ka sheega in halkaasi lagu xiro. Ma jiraan xabsigaas?
Xabsi Cusboole la yidhaah oo degmada maamulka u gooni ah ma jiro. Horta xabsigan lagu sheegayo la leeyahay Siyaad Barrow ka yimid iyo xilli hebelow ahay iyo xabsigu meesha gurigu meesha ku yaalla dhismaha ku yaalla waa saldhiggii rasmiga ahay oo degmada Dayniile. Mana ahan xabsi cid gooni u samaysan, waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ahaa. Cid lagu ciqaabay, cid lagu dhibaateeyana ma jirto. Sidiisana aan hadda waxaa loo isticmaalaa waa ciidanka degmada qaladaadka ay sameeyaan iyo ayagu markay shaqada ciddii qalad ka samaysa waxyaaba noocaasaa la geeyaa. Ciddi shacab oo is haysatana waxaa la geeyaa saldhigga kale oo rug ku taalla Jarmalka. Meeshan saldhigga ku xabsiga laga sheegaya waa saldhigga degmada Dayniile oo rasmiga ah. Waxaana looga dhigaa xabsi Siyaad Barre alle xabsida magaalada ku yaalla waa Siyaad Barre xabsiduu sameeyey gebigood. Kanna ayuu ka mid yahay, tan kale waa saldhigga degmada. Sida dagaalka labaad adduunka dhisme ka yimidoo baaba'sanoo dadka lagu dhibaateeyo saasa, waxaas wax ka jira ma jiraan. Ciyaalkan hadda wax ka hadlaane waxaas wax mar hore ayagu isku sameeyeen dhexdooday ahaayeen. Kan hadda biyaha lagu shubaayo meesha aan ka aragno, midkan kaloo qaylinahoo dhahaya haraaya la yidhaahdaaho weriyaan ahay, weriye iyo waxay shaqo ku lahaayeen lama arko. Ciyaalka meeshan joogay ahaayeen saddex jeer oo asiga laftiisa la soo xiray, wax sababta loo soo xiray dad oo dhibaateeyey unbay ahayd.